Can Ummi Salamata radia allahu canha zawji nabiyi sala allahu alayh wasalama qaalat. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Ummu Salama oo zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga zawjkiisii, bimacnaa zawjadiisii ahaatay. Oo nebigu markii dambe waa guursaday Ummi Salama, waa Hindu bintu Abi Umaya. Waxaana qabi jiray Ummu Salama saxaabigii la odhan jiray Abu Salama ayaa qabi jiray, Cabdullaahi bnu Cabdilasad. Nabiga sala allahu alayh wasalam waxay ahaayeen walaalo xagga naaska ah, waxaanay ahaayeen mar labaadkana ilmaabtay ahaayeen. Naaskana waa ku walaaloobeenoo walaalo xagga naaska ah bay ahaayeen, naas nuugga ama naas jaqa walaalo ku noqday. Ummu Salama waxay tidhi, waxaa nabiga ka maqlay sala allahu alayh wasalam ruuxa musiiba ku dhacdo oo dabeedna markaa yidhaahdo: "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii wa akhlif lii khayran minha." Ilaahow musiibadayda iga ajarsii, wax ka khayr badanna beddel iiga yeel oo ii dabamari. Saasaa nebiga ka maqlay tidhi sala allahu alayh wasalam. Abu Salama markii la oofsaday ayaan waxaan is idhi, oo cidda Abusalame ka khayr badanee lagu dabamarinaya ayay noqonaysaa. Haddana ma daynine, sidii nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam baan idhi. Dee Nebi Maxamed buu Ilaahay ii dabamariyey oo iiga dambaysiiyey Abu Salama, Nebi Maxamedna ka khayr badan Abu Salama. Waxay ku tusinaysaa fadliga uu leeyahay dikrigaa ama ducadaa in la yidhaahdo wakhtiga musiibada, fadligay leedahay ku tusinaysa. Qaalat waxay tidhi: jaa'at Ummu Sulaymin, waxa u timi bay tidhi Ummu Sulaym, imra'atu Abi Talxa, saxaabigii Abi Talxa la odhan jiray xaaskiisii ahaatay, yacnii gabadhii uu qabay Abuu Talxa ahaatay. Waxay u timi ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay bay u timi. Fa qaalat waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, ina Allaha laa yastaxyii min alxaq, Ilaahay kama xishoodo xaqa ee wixii xaqa waa sheegaa. Fahal cala almar'ati min guslin idaa hiya ixtalamat? Gabadha wax maydhi miyay saaran tahay hadday galmo ku riyooto? Oo in loo galmoonaayo hadday ku riyooto miyaa maydhasha ku waajibaysaa? Hadalkaa markay sheegayso waxay ka hormarisay afeef hadal ah oo ah: ina Allaha laa yastaxyii min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Marka maadaama Ilaahayba xaqa aanu ka xishoon, isagoo xayiyi ah oo xishood badnaan uu ku sifaysan yahay, xishoodka Ilaahayna lama mid aha xishoodka makhluuqaadkiisa, kayfkiisa iyo qaabkiisana garan mayno, siduu u soo aroorayn u rumaynayna. Ina Allaha xayiyun kariimun yastaxii min cabdihi idaa rafaca ilayhi yadayhi an yaruddahumaa sifraa. Sida xadiisba ku soo aroortay in nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, Ilaahay waa xishood badan yahay, xayiyun, oo wuxuu ka xishoodaa addoonkaasi hadduu gacmaha taago, xagga Ilaahay u taago isagoo Ilaahay baryaya, gacmahoo madhan inuu Ilaahay ku soo celiyo oo waxba aanu ka aqbalin, Ilahay waa ka xishoodaa. Marka iyadoo Ilaahay xayiyun yahay oo asmaadiisa alxayiyu ay ka mid tahay, maadaama xaqii aanu ka xishoonayn, anigu maxaan uga xishoonayaaba macnuhu dhacaya. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu uhi rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam: nacam, haa, maydhi way saaran tahay, idaa hiya ra'at ilmaa'a, hadday biyo aragto. Markay galmo ku riyooto, hadday biyo aragto, maydhi waa ku waajibaysaa, haddii kale maya, oo wax maydhi kuma waajibayaan. Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiiska soo wariyey. Dumarka qaarkood su'aashaa inay nebiga weydiiso Ummu Sulaym way karaahiyaysteen. Dabeedna waxay yidhahdeen: fadaxti nnisaa, dumarkii baad ceebaysay, yaa dumarkii ayaad ceebaysay bay yidhahdeen. Sidaana waxay u yidhahdeen xishood arrinkaa iyagu ay ka xishoodeen oo ay ka khajileen. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa marka wax ku saabsan xubnaha tarankiiyo wax la mida, su'aalo ku saabsan marka cid la weydiinayo, in laga hormariyo ina Allaha laa yastaxyii min alxaq. Waxaa kaloo laga qaadanayaa mas'alada sharciga uu ruuxu u baahan yahay inaanu qarsannin oo la xishoone uu weyddiiyo. Yaa masalada haddaad qarsato way ku qarsanaysaa. Yaa haddii masaladii aad ka xishooto oo aanad garanayn, dee jahligaasaad ku baaqi noqonaysaa, waana ceeb mar walba taagan. Dee ceeb maalin taagan iyo ceeb markaa mar walba taaganna iyoma roon, dee mar qura wixii ka dambeeya waad ka jahli baxaysaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa sifatulxayaa in Ilaahay lagu sifaynaayo.
Oo laa yastaxyii min alxaqi maadaama la yidhi, wixii aan xaq ahayn inuu ka xishoodo ayaa laga fahmayaa. Sariixna iyadoo ah waa soo aroorto, ina Allaha xayiyun kariimun yastaxii min cabdihi ila aakhirih. Xishoodka Ilaahay waa ka duwan yahay xishoodka makhluuqaadka. Dariiqii waxa weeye sifaadka Ilaahay la mariyey baa la wada marinaya. Alqawlu fii bacdi sifaati kaalqawli fii bacdin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ruuxii hadduu riyoodo oo galmo ku riyoodo, ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdee, biyana ay ka yimaadaanoo raadkii biyaha uu arko, inuu maydhaa inay waajib ku noqonayso oo janaabadii ka maydhaa. Waxaad ka warrantaa haddii aanu wax riya ah xasuusnayn, laakiin raadkii biyaha ayuu arkay. Maradii uu ku seexday ayuu wuxuu ku arkay raad biyo. Markaa lafteeda waxa waajib ku ah inuu maydho. Oo hadduu garan waayo haddaba su'aal labaad weeyaane, goorta biyahani ka yimaadeen goormay ahayd hadduu garan waayo muxuu yeelayaa? Jawaabtu waxay tahay hurdo uu seexday ee suuragal tahay biyahaasi inay ka yimaadeen, tii ugu dhowayd ayuu ku xambaaraya. Ya asifaatu alcaarida tudaafu ilaa aqrabi waqtin. Qaacido fiqhiya culammadu waxay yidhahdaan sifooyinka soo darriyaa wakhtigii ugu dhowaayay suuragal tahay baa loo idaafaynaya, loo tiirinaya. Waxaad kala garan weyday, wartalow saakama markaad sii seexatay ayaa raadkani kaa yimi oo biyahaasi kaa soo baxeen, mise xalay markaad seexatay kaa soo baxeen? Labadabana marada waad ku seexatay. Waxaa la odhanayaa ta dhow maadaamay suuragal tahay, ta dambaysay labada ku xambaar. Taana saas iyadaa bay noqonaysa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ruuxu galmaba ha ku riyoodee haddaanu biyo arkin ama raad biyo aanu arkin inaanu waxba maydhanayn. Waxaa laga daliishaday nacam idaa ra'at ilmaa waa sharti. Mafhuumu shartiga maxaa laga qaadanaya? Haddaynay biyo arkin ma maydhanayso oo maydhi ma saara.